Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax. Qodobada saakan hadiihinana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay qaraxii ka dhacay xerada ciidanka kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Booliska gobolka Nugaal oo soo bandhigay qamri, hub iyo gaari laga soo qabtay gudaha magaalada Garoowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray xarunta daddhigista dowladda hoose ee Xamar ee degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo xalay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ku qabatay kulan ay isugu timid bulshada degmadaas. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo sheegay in muhiim ay tahay in bulshada caasimadda loo dhoweeyo adeega warqadaha dhalashada iyo sugnaanta. Wararka dibadda warkeena subaxaad ku maqli doontaan waxaa qayb ah ugu yaraan 34 qof oo ay ku jiraan 7 askari oo lagu dilay weerar ay koox burcad ah ay ku qaadeen gobolka waqooyi galbeed ee dalka Nigeria. Mar kale duur wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Julaay sanadda 2023. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subax. Markaana saaxiibayaal u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dacsiyadeeyey ama ka hadlay geeridii ka dhacday xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Tansaaniya oo kaga qeyb galayo shir madaxeedka horumarinta karaanka aadanaha ee Afrika ayaa kulan waxa uu la qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Ugu horeyn ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay qaraxaasi isaga uu ka dacsiyadeeyey askartii ku dhimatay, sidoo kalena caafimaad u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay. Ra-iisul wasaaraha ayaana jaaliyadda waxyaabo badan oo ku saabsan xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo kaga hadlay kulankii uu la yeeshay jaaliyadda ku nool dalka Tansaaniya.
Shalay geesiyadeennii ee dhibaatadu ku dhacday ee nimankii fulayada ahaa ee mid ka mid ihii uu isku dhex qarxiyey, deedna ay culaysku ka soo gaaray qeyb ka mida ama qaar ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodii gudanayay oo shaqadoodii haystay. Arrintaas runtii waa arrin laga xumaado, waa fulaynimo aan horey uga soo barannay nimankaas ee dhibka badan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Iyaga intii ay ka dhinteen, ay ka baxeen ee ahalka ahayd, xaasaskoodii, waalidkood, ciyaalkoodii iyo qaraabadood iyo ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiinayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyaddan halkan fadhida. Dabcan jaaliyaddu way weyn tahay, sambal baa meesha fadhiya, odayaashii iyo dadkii madaxda ahaa ayaa halkan u fadhiya. Dhammaantiin jaaliyadda reer Tanzania runtii waxaa tihiin jaaliyad kudayasho mudan, jaaliyadaha farakutiriska ah ee markii ay disturbi garowday dowladnimadeennii iyo wixii dee dowladnimada laga filan jiray oo dhani ay dhammaadeen, ayaku is abaabulay oo dadaalay.
Dhinaca kalena dhegeystayaal, booliska gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay qamri, hub iyo gaari laga soo qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. 4 kartoon oo qamri ah, 2 qori oo nooca fudud ah iyo baabuur borobokis ah ayaa boolisku soo bandhigeen. Sidoo kalena 3 qof oo rag ah iyo haween gacan siinaysay ayaa xiran, sida uu sheegay taliyaha saldhigga dhexe ee caasimadda maamulka Puntland ee Garoowe. Lama ammaanka ee maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey.
Waxa ay wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo ay ku soo qabanayeen falal amniga liddi ku ah oo ka mid ah qamri iyo sidoo kale dadkii qanacsanayay iyo sidoo kale gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Magaalada Garowe ee caasimadda ee maamulka Puntland ayaana waxa ay tahay magaalo inta badan laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan, iyagoo la dagaalamaya dadka soo gelinaya waxyaabaha maanka duuriya. Dhanka kalena haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray xarunta daddhigista dowladda hoose ee Xamar ee degmooyinka qaybta bari. Munaasabadda xarig jarka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay, waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bogaadiyey howlaha ay waaxda daddhigista soo kordhisay iyo horumarinta lagu sameeyey adeegyada ay bulshada u hayso. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo sidoo kale ka hadlay qarixii daraad ka dhacay xerada Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, wabacd. Bacda saxaafadda iyo hay-adaha amniga kulli waxaan leeyahay iyo dhallinyaradii halkaani heesihiina danqiyey oo na dhaqaajiyey nooga soo jeediyey, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa fursad kale ayay noo tahay inaan degmadii Yaaqshiid oo habeen habeenada ka mid ah ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaani uga soo qeyb galay xafladdii mahadcelinta 1da Luuliya, inaan caawa ka daafurayno dadhigistii, daadejintii adeegii bulshada loo qabanayay, inaan caawa halkan soo gaarsiinay. Guul iyo farxad ayay noo tahay inaan u danqanno shacabkeena Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee goobaha meelaha fogfog uga imaan jiray adeega daddegista iyo dukumiintiyada kala duwan ay baahida u qabaan, inaan soo gaarsiino oon cid kastaba goob ugu dhow aan soo gaarsiino. Waa guul oo ku tillaabsaday gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo iswato iyo gaar ahaan waaxda daddegista oo doorkaas qaadatay. Way ku mahadsantihiin. Runtii waajibaadna saaran ayaan gudanaynay. Waajibaadkaynii qayb ka mid ah ayay ahaaday caawa inaan qaybta bari aan ka daafurno adeegii bulshada ee daddegista. Sida laga dhawaajiyey, waxaan ka soo furnay qaybtii galbeed, qaybtii Weliyo Cadde, qaybtii bartamaha horuga furaa iyo qaybta hadda maanta aan joogno. Dowladnimadu waa xal isudhiib, maalinba meel ayay joogtaa, cid kastoo shaqaysana meel bay wax soo gaarsiisaa. Cid zero ka bilowday ma jirto, ciddii kastaba cid unbay wax ka dhexlaysay, cid kastana hawshay soo qabato uga mahad celinaynaa goob kasto iyo meel kastay wax soo gaarsiisaba. Sida aan ka dhawaajinayay iyagoo saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka wuxuu shaqada ka bilaabay daddegista, waa ka soo koorsiiyey. Wadaadana waa maqlaysaa, adiguna waa cusub la imaad middaanti. Mas-uuliyad adag ayaana wada saaran, dalkan amnigiisii mas-uuliyad naga saaran tahay, bilicdiisii iyo nadaafadiisii aa naga saaran tahay mas-uuliyad, horumarkiisii iyo kaabayaashiisii dhaqaalaha mas-uuliyad naga saaran tahay.
Badbaadinta umadkayna ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Daraagiska iyo maandooriyaha ummadda lagu fasahaadinayo ka hortagiisaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Daadejinta adeegaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Ka warqabka bulshada dhibaataysanaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Intaasba waa mas-uuliyad na wada sugayso. Qaraxii ka dhacay xaruntii kuliyaddii Jaalasiyaad oo ciidamo halkaasi faylsanaa, mid intuu soo miidaamiyey isku qarxiyey, laakiin su-aasha qiyaamo sugaysaa waxay tahay: biayi dambin qutilat? Qofkaani maxaad ku dishay? Haddii sawirka soo dhowaado waxaa la gaaraha la yidhi waqti uusan ogeyn qofka wax lagu dilay, kii wax dilin uusan ogeyn wuxuu ku dilay. Meeshii ayaan joognaa. Taasna waa runtii nasiib darro inuu naftiisi googooyo, jirkiisii cadcad u haado, madaxiisu uuna soo haro isigoo dhahayo waa ku janno tegayaa. Waa nasiib darro. Qof muumin ah oo muslim ah oo dukada soomoo salaado dilkiisa laguma janno tegaayo. Marka calaa kulli xaal ayagana waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Intaa kadib caawa waan uga mahadcelinaynaa degmada Yaaqshiid inay nagu soo dhoweeyaan halkaani, inay martigeliyaan daddhigistii.
Waayahay dhegeystayaal, codkaasina waxau ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka hadlayey xarunta afraad ee waaxda daddhigista gobolka Banaadir oo xalay xariga looga jaray degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, taasoo ay sheegeen mas-uuliyiintu in ay u adeegi doonaan bulshada ku nool qeybta bari ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa xalay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ku qabatay kulan ay isugu timid bulshada degmadaasi, waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Galmudug Axmed Cismaan Aadan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Qodaar, mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Galmudug Axmed Kooje oo ka hadlay kulanka dadweyne ee xalay lagu qabtay degmada Xarardheere ayaa bulshada degmadaasi uga mahadceliyey sida ay uga mideysan yihiin ka shaqeynta horumarintooda, wuxuuna ku booriyey in ay xoogga saaraan ka shaqeynta nabadda Xarardheere iyo isdhexgalka oo muhiim u ah bulshada deegaanka. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada caasimadda loo dhoweeyo adeega warqadaha dhalashada iyo sidoo kale sugnaanta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo xalay ka qayb galayay waaxda afraad ee daddhigista maamulka gobolka Banaadir oo laga daafuray degmada Yaaqshiid ayaana arrimahaasi kaga hadlay xaragjarkaasi oo uu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay.
Waaxdii dadmale oo waxqabad muuqda ah in caawa degmada Yaaqshiid laga furaayo qaybtii afraad, horena loo soo furay qaybihii kale. Waaxdan daddhigista waa waax adeeg baaxad weyn u qabata bulshada gobolka Banaadir ku nool iyo weliba bulsho weynta Soomaaliyeed oo ka timaada gobollada kala duwan oo soo timaada magaalada Muqdisho ee rabta inay baasaboorada qaataan, akownada furtaan, adeegyada kala duwan ee maaragtay sharciyada kala duwan dadka looga baahan yahay. Marka waa waax shaqo weyn oo muhiima u hayda dalka iyo dadka, gaar ahaanna dadka gobolka Banaadir. Waaxdan waxay ahayd waaxdii dowladnimada aan ka soo galay markii ugu horreeyey ee aan ku soo biirayey dowlad, meeshii aan ka soo shaqeeyey ahayd oo agaasimaha aan ka noqday waaxda daddhigista. Cabdirashiid ma garan kara hadda sida oo dukumiintiyada ku siyaaday hadda, laakiin dukumiintiyada hadda ay ku shaqayda waaxda daddhigista ee sugnaanta ee dhalashada la yidhaah anaa gacanteyda ku sameeyey, anoo la tashanaya odayaashii hore ee ka shaqay jira waaxdaas daddhigista. Marka horta waxaa looga baahan yahay waaxda daddhigista Waa soo gaarsiiyeen waaxihii, waa ballaariyeen oo degmooyinka waa gaarsiiyeen. Waaxdan daddhigista waxay leedahay dhowr iyo toban dukumentiyay leedahay. Fursaddii wakhtigaas aan haysana, maalin kasta dowladnimadu waa sii casriyoobayda. Fursadda maanta la haysto oo dowladnimadu ay hormartay, horta waxaa la rabaa meeshaan, Cabdirashiidow, inaad dukumentiyadeedii dhamme inaa haddaada xataa ka wada gaari karin, in badan oo ka mid a inaad ka gaartid oo dadka Soomaaliya ay u baahan yihiin. Marka waa fiican tahay, shaqo fiicanaa qabatay. Maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada u horeeyaana si fiican uu kuu garab istaagay la dagaalankii musuq maasuqa, sida maaragtay waaxda aa uga shaqaysiiday. Laakiin dukumentiyadiina waxaa lagaa rabaa inaad soo celida hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa dowladnimadu sideedaba waxaa la rabaa qof kasta inuu taaka ku daro. Marka caawa halkan in laga furo adaa sheega doona dabcan, creditkaas kaarkaas adaa qaadan doona. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ma rabo inaan maaragtay kusii dheeraado kelimaadka rasmiga duqa magaalada halkan laga rabaa inuu ka yidhaahdo. Marka hambalyaan leeyahay in maantay waaxdii daddhigista la soo gaarsiiyo qaybtii afraad. Dadka ree Yaaqshiid iyo qaybta bariyoo dhanna ayagana hambalyaan leeyahay. Waxaad safar dheer u geli jirteen qaybta bartamaha oo ku taalla meesha la yidhaahdo degmada Shingaani. Marka caawa halkan in maaragtay laga daahfuro waxay guul u tahay dadka degmooyinka dhinacan ku yaallo o dhan. Marka aad iyo aad aan hambalya iniin leeyahay, waaxda daddhigistana hambalyaan leeyahay.
Akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 34 qof oo ay ku jiraan toddoba askari ayaa lagu dilay weerar ay koox burcad ah ku qaadeen gobolka waqooyi galbeed ee Nigeria ee Zamfara. Weerarkan oo ka dhacay degmada Dankulbi oo fog ee ismaamulka Maru ee gobolkaasi ayaa dhacay galabnimadii Isniinta, sida ay soo xigaday wakaalada wararka ee Reuters. Luwali Sonaya oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi 27 ka mid ah dadka duulada ayaa lagu dilay weerarka, halka toddoba ka mid ah ciidamada militariga la weeraray ay u socday in ay bulshada ka caawiyaan weerarka foosha xun. Kooxo burcad ah oo si aad ah u hubeysan oo ay dadku ugu yeeraan burcad ayaa dhibaato xooggan ka geystay waqooyi galbeed ee Nigeria 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo qafaashay kumanaan qof, iyagoo dilay boqolaal, kana dhigay ee meel aan ammaan ahayn in lagu safhayn in lagu safhayn in.